Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilo bulada naga tirada iyo tirada dheerba. Waa soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaada. Oo arrimahan ka wada hadlaynaa waa noocan, waa nooc aanu doonayna inuu ka wada hadlaa. Waa ah horta marka hore waxaan wada salaamaya, marka hore horta waxaan wada salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idiin salaamaya, salaan yacni ka soo baxday qalbi furan. War Axmed Ibraahim, waa ku salaamayana, aad baan idinku salaamaya. Wareeg beryahan waxaa batay dad waxay u barooranayaan aanan garanayno, meel walba la soo taaganahe: xunba weynaa la cunay, xunba weynaa la cunay, xunba weynaa nin cunay, haa, mashruuc baa la cunay, xunba weynaa la cunay, nin baa cunay, haa, waxaa weye lacag buu qaatay, hog ba qabyay ahayd, haa, xunba weynuu ahaa. Yacni waa laydiin soo calaamadiyey. Dadka qaar baa heedhe loo soo calaamadiyey waxaan jirin oo yacni waxaan maqli jiray dadka isqarxiya, waxaan maqli jiray jannadii baa loo tilmaamay oo furihiina ninbaa badda ku tuuray, marka way iska dabaalanayaan baa lagu leeyahay, meel ay jannadii ka xigtana garan maayaan. Yacni xunba weynaa la cunay, ninina xaashilayadaa baa cunay. Haa, haye, adeeradiin idinka makhruuj bay ku maqnaayeen. War waxaan idin weydiinayaa, adeeradiin idinka makhruuj bay ku maqnaayeen oo dalka khruuj bay ugu maqnaayeen oo Ilaahay dartii bay u baxeen iyo tabliiqnimo miya? Yaa war waxa markaa dad aragto hadlaayo dhurmaaya, muxuu yidhi? Mahmaadii gabaygii lagu balweyn jiray muxuu ahaa? Riyaho qaawan baa idaha ku qoslo. Ha, maye maye, quribo quribay qallooca bado, quribo quri, quribo quribay qallooca bido, riyaho qaawan baa idaha ku qosle. Ha, quribo quribay qallooca bido, riyaho qaawan baa idaha ku qosle. Yacni war xunba weyne markiina Xaashi cunay, idinka adeeradiin maxay qabanayeen? Makhruuj bay ku maqnaayeen oo dalka Ilaahay dartii bay u lugeynayeen mise safaro siyaasadeed bay ku maqnaayeen? Su-aalahaynu isweydiinayna waxa weeye, wariya daawadii Covidka loogu talagalay ee la yidhi waxa weeye 3000 oo irbadood baa Switzerland soo dhiibtay oo la yidhi dadka reer waqooyiye aan Soomaaliyana u maqnayn, adduunkana u maqnayn, Ilaahay uun sugaayo, 3000 oo irbadood halala gaadho oo tamboona. 3000 ee irbadood ee tamboonaha ahaa ee Somaliland loo keenay, shaxdii lagu qorsheeyey ay ahayd in 1500 oo irbadoodna loo gudbiyo gobolada bari, 1500 oo gobolada galbeed la siiyo. 3000 ee irbadoodba waa qaadateen oo reer galbeed baa qaatay. Yacnii irbadii sooraan lagu mudi lahaa Gabiiley baa la iskaga muday. Irbadii yacnii sooraan lagu mudi lahaa Jigjiga baa la iskaga muday, irbadii sooraan lagu mudi lahaa. Yacni 3000 ee irbadood ee tamboona ee coronaviruska loogu talagalay in dadka reer Somaliland 3000 oo irbadood oo emergency oo waxaweye kuwa dadka degdega ah neeftu hayso lagala gaaro, nimankiinii qaatay ee waxa weeye irbadii sooraan lagu mudi lahaa qaatay, Wajaala u qaatay ee Allay baday, miyaa iminka soo arjacay oo mashruuc baa la cunay, xunba weynaa la cunay, inaa xaashaa cunay? Ha, war waxaan idin weydiinayaa, adeerkiin muxuu ka shaqeeyey? Ha, shidaalka wuxuu yidhi bar baan leeyahay, haamaha ina Biixi. Jaadka wuxuu yidhi bar baan leeyahay. Diyaaradaha wuxuu yidhi bar baan leeyahay. Isaga keligii baa dunida loo soo halgay. Yacni annaba mujaahidiin baanu haynee kamaradaan weyneeye waxna sawira. Haddaan iminka heli lahayn waagii eg eg halgankii esan waxaa lagu xusuustaa sawiro. Yacni dadka reer bari sawiraan gaadhin. Iminka haddaan anigu berigii 88-diisa sawiri lahaa, waxaan odhan lahaa howlgalkii Ibraahim Koodbuur raggii gurmadka ahaa baan ku jiray. Yacni sawiraynu kala iibsanaynaa, nin duduma fadhiyaa, Caligulay oo garaaba ka soo jeedo, odayaal yaryar oo waxa weeye cinjiradii lacagta u eg oo isa soo wada sasawiray oo halkan inoo fadhiya. Sawiraynu kala iibsanaa, soo maha? Halgankii wuxuu isku bedelay, haa, mashruuc baa la cunay, nin baa cunay, xunba weyn u ahaa. Dadkii kale mee miyay soomanaayeen dadkii kale? Warorteedhen waxaan idin weydiiyey, ragga siyaasadda ka dhigta dhaliisha iyo caydaan la hadlaya. Waxaan maqlaayay nin baa yidhi ninkaa hebel waa ninkii, ninkaa hebel waa ninkii 40 jirkii 40-ka milyan haystay. Ha, waaye 40 jirka 40-ka milyan halkuu ka keenay? Ma lottery buu helaa?
40 jirka 40-ka milyan haystay malotari buu helay oo bakhtiyaanasiib buu ku guulaystay? May. Haddaa sidee ma maalintiiba 1 milyan faa'iidi jiray? Ilaa 40 sano meel laga faa'iido 1 milyan miyaa aragteen? Maya. Siday u dhacday? Waxay u dhacday lacagtii qeymbaarta iyadii Burco laga bedelayay baa ninkii 10,000 laga bedelay ba la yidhi 30 milyan baanu ka bedelay. Lacagtiina dhexdaa laga qaatay, yacni xariif baa dhexda ka qaatay kare. Yacni wixii waxaa ka shaqaynayey eg masaajidadii tuuggii baa inagaga horreeyo, khamiis yaroo gaaban buu sitaa, safka horuu fadhiyaa, subxaan Allah yaa subxaan Allah buu ka leeyay. Waa masaajidkii, waa kii adiga soo liqay nahaabkii adiga kabaha kaala soo baxay, masaajidkana safka horuu kaa soo fadhiisanaya. Weliba wuxuu kuu diidayaa dhaawacaaga inaad Ilaahay barido. Yaa ninkii tuuggii adiga kusoo engejiyey safka horena isagaa kaa fadhiya. Arbaab Soomaali dadkeennunbaa laga helaa, dadka reer Soomaalideenna reer waqooyi Somaliland unbaa laga helaa dad waxaanay garanayn ku heesaya. Ha, Somaliland unbaa laga helaa dad waxaanay garanayn oo macnaheedaba aqoon ku heesaya. Waxaad arkaysaa inamo yaryaro iyo hablo yaryaro dhar qaaliya soo xidhayoo isugu yimi meel xaflad la isugu yimi, lambo lambo lambo. Wareedha, lambo maxay ahayd? Waa luuqad ma waa Ethiopian? Nin baa qaaday Ethiopian, lambo lambo, gaari walba waa ka baxaysa. Somaliland baa laga helaa dad waxaanay garanayn qaada oo u soo fadhiista waxaanay garanaynba macnaheedu waxay tahayba. Ya anjiisamaash girdhish girdhish girdhish, bal yaa yaqaana waxay tahay waxaas? Somaliland baa laga helaa dad markay iska mirqaamaan waxaanay aqoon qaada oo hees aanay aqoonba macnaheeda waxa loo sameeyey, jacaylka looga jeeday, kitaabkeedu wuxuu ahaa warba u hayn. Ha, waa lambo lambo bay qaadayaan, lambo yacni xunba weyne, lambo lambo. Cid u soo dhiibtay ma yaqaanaan, meel waxaan laga keenay lama yaqaan. Yacni waxaa dhibaato ah oo dadkeena iyo dalkeena dhibaato ku ah, waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo halkii ay ama diinta baran lahaayeen ama dhaqankeenna baran lahaayeen ama bahalkeenna baran lahaayeen, surwaal barhowsanoo Addis Ababa laga keenay gashanayo, waxaaba la qaadaya hees Hindiya, are jani maahe. War jani maahe adeer maxay tahay macnaheeda? Meedqan kabuur baa qaade, jani maahe, xumba weynaa la cunay, xumba weynaa la cunay, alla ninbaa cunay, allahayaay xumba weynow. Yacnii heesa aydan macnaheeda garanayn, fanaanka qaaday aqoon, luqadiinna ahayn, abwaanku wuxuu ga jeeday war u hayn, dhaqankiinna ahayn, diintiinna ahayn baa wada qaadeen. Saasaa markaa bilaa dhaqankaa ku tin dadkaa bilaa dhaqankaa dhaqankoodii ka cararay baa tiinaan waxbaba ahayn. Eg hoonku haddaba yuu idinkaga dhegin ninkan ina xaashiyaan hoonku idinkaga dhegin. Muxuu yidhi yarkii qaadka iibin jiray wuu banaystay ee u bixi karaa. Hoonku haddaba ina xaashiyuu idinkaga dhegin. Ninkii yidhi, maxaa uu yidhi ninkii? Waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta. Yacni waaba 40 jir, xaguu ka keenay 40-ka milyan? Yacni wuxuu ka keenay lacagtii gimbaar tahayd ee Burco iyo bariga Somaliland laga bedelayay baa islaantii 2000 laga bedelay baa la yidhi 20 milyan baanu ka bedelay ee soo siiya lacagta. Wixii Midowga Yurub inagu caawinaya lalaala dhaqaalaha aanu kaga hortagaynaaba, rag baa shirkadii kusoo xaraysto, dib ugu soo xaraystay. Khamiis yar waa lagu soo gashanaya baydho. Ha inaga saara salaada. Falam haadiya lah walam haadiya lah yaa ibna alsuqaar haadaa haadii tabandho. Yacni waa kidaar baa laydiin dhigayaa. Waar wixii baydaan fahmi, shaxdii baan idiin duubnay, dad wax fahansan baydaan ahayn, meel dheer baydaan waxba ka arag. Yacni waxaan luuqadiinna ahayn baa qaadaysaan, heesaan laydiin diran baa qaadaysaanoo waxaad arkaysaa rag waaweyn iyo dumar gashaanti oo timoditaacan oo halkay dhaqankoodii ku heesi lahaayeen, gabayadoodii ka hadlaayeen, waxoodii ka hadlaayeen, cajaladnan xabashi oo aanay baafaqoon baa ugu jirta, lambadina lambadina lambadina. War waxaanaa qaadaysaa muxuu yahay? Yaa lambahan iyo dimahan maxay waan ka bax ka baxayna waa Teddy Afro, waa dee waa Teddy Afro. Ha ha, ma xumba weynaa la cunay, xumba weynaa nin baa cunay, ha lacag ba yahay. Ha mayna halkaa xumba weyna yaa yaqaana? Halkaa ku aragtay dadkii waddanka joogay ma khuruuj bay ku maqnaayeen markii xumba weyne la cunayay? Khuruuj fii sabiilillah may ku maqnaayeen? Maad aragtid kii wasaaradda maaliyadda haystee ina Samaale? Maad aragtid waxa weeye carabku ballaadhay? Maad aragtid ee lacagtii dadka qaatay aanu ognahay shandarawada ku sixday idhaha kanaaca ay cunaysa sidii Nabruuj oo waa lay faaliyo, waxa lay kaneecada haddaan ka baxo, haddaan shandarawada ka soo baxo kanaaca ay dilaysa.
Yacnii qarankii baa kaneeco ku noqday. Ma aragtaan dadka sidaas ee dulliga ah ee dadka dalka boobay? Ma aragtaan? Buuni baa waraysanaysaanoo haadhe, buuni baa waraysanaysaanoo aan 1 kilomitir ku gaari karin oo labada boodo is jarayaan. Waxaa labada boodo isugu jarayaan waa tuuganimo iyo suqujaannimo wey. Waa aygii la odhan jiray Chihuahua. Haddaad aragto ninka la Buuni, waa aygii la odhan jiray Chihuahua ee yaraa ee laga soo iibsan jiray Jabaanka ee guryaha la hordhigan jiray ee wixii uu arkayba qaniini jiray, ku ciyi jiray wey. Waxaa laalaya wuxuu la socda dunida ma oga. Lamba lamba reer waqooyi unbaa laga helaa dad iska qaylo intay iska soo kacaan hees aanay macnaheeda aqoon, fanaankii sameeyey garanayn, ku luuqad ahayn, abwaanku wuxuu uga jeeday aqoon. Inta la iska gashado waa la qaylayaa: lambadina lambadina lamba. Waar maxaa qaadaysaa? Waxaanu qaadaynaa inaad hees baanu qaadaynaa. Xunbaa weynaa la cunay, ninbaa cunay, mashruuc buu ahaa, wuu cunay, waa loo dhiibay, dhulkuu qoday, lacagtuu gashaday. Yacnii waa wax laydiin soo dhibo, laydinku soo karay. Beri dhoweyto waxay ku kaarkaysnaayeen ninkii la yidhahdo Cabdikariin Axmed Moogaa. Beri dhoweyto lagu ayaa heesta loo cajalada loo soo gashaday Cabdikariin Axmed Mooge. Malaa waxaa lagu haystay, maxaad noola ololoyn weydo, Kulmiye noola noqon weyday? Cabdikariin wuxuu yihi: anigu dee shacabku waxay doonayaan baan aniguna doonaya, maxaa anigu shacabka ma khasbi karo. Waa tii Cabdikariin Axmed Moodega lagaba dhammaan waay. Nala xisaabtan, buundaa jabtay, gaari baa dhacay, waddadii baa yaraatay, waddaa naaxday, waddaa baxsatay, dhulbaa durkay, nala xisaabtan, inamogaaw hayay oo waynagii yaabnay. Anigu sidaa uu anigii eegay yidhi: wareedheen, wareedheenay, dalkeennii baa xuduudkii dowladdii ka soo carartay. Wareedheenay, reer miyigeennii hurdaa cagaf la marinaya. Wareedheenay, 400 oo askari baa laynaga haystaa. Wareedheenay, dadkiinan ina mooga ku buuxow, cajaladan yaa idin soo geliyey? Ha noo sheega ciddii idin soo gelisa, aanu idhaahna ka saare. Cajaladan ina moogow nala xisaabtan, yaa idin soo geliyey, aan idhaahno inaadeer ka saar ninkii soo geliyo. Ha nala xisaabtan, soo bax, soo bax. Waxa weeye geed baa dhacay, waddaa wadda ku durugtay, gidaar baa layidhi waa la duminayaa, wuu dumay, gidaar baa soo noolaaday, xashiish baa nagu soo yaacay, shalay kudaafadaan qubnay baa dib u soo lugaysay, nala xisaabtan, buundaa jabtay, hayaa. Waanagii yaabnay. Show halka yaree geed deeblaa laga soo dhiibayaa wax kan. Nin baa dee runta inoo sheegay, wuxuu yidhi: problemka noogu weynayna haystaa waxaa weeye madaxweyne soo dhacay baa nala jooga. Yacni madaxweyne aan hore u dhici jirin oo soo dhacay oo wixiiba riwaayadu haysto kooma ku jiraa nala jooga. Yacni wixii waa run. Ha eg, dadka reer Somaliland baa laga helaa qof hees aanu garanayn qaadaya macnaheeda waxay tahay, fanaanka qaaday, abwaanka wuxuu u jeeday, waxaa loo waxeeyey, midna aan garanayn inta la iska soo qaato nus jabisa baa loonay enagurid baashin. Ha lambo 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 lambadina lamba. War maxaa lambadinahan iyo waxaad inagu furtay inaan noo fanaanadeennii subxaanaka ee cadiimka ahaa ee waxaan ku xudaydii ka soo kicin jiray dhulka dayaxa ay dhabay xalay. War wixii nime ka bax, ka bax inaad waar waxaa ka bax, ka bax Itoobiya leeyahay. Lambo lambo dadkeennun baa laga helaa waxaanay garanayn dad qaaday ku luuqaynayo ku hawlano baytariyo usoo iibsanaya xajar. Waa innaga, yacni waa karaamo darrada dadkeenna iyo dalkeenna haysata weeye. Mithqaala darati caynul juhliga ah waxa weeye jahliga indhaha laga caameynayaa wey. 2 sannadood oo continue ah baa halkaa waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge la baaxsanayayo, meel alaala meel lagala qaaday aanu garan weyn. Saasun baanu daaweyn. Nala xisaabtan, kudaafadaanu shalay way nagu soo noqotay. Haa, nin baa geed fuulay, haa, buundaa gooday, laamigii wuu soo durkay, roob baa gooyey, daad baa suuqii waxa weeye kala jaray, daad baa sarifkii kiciyey, daad baa raashinkii maciishadii kici. Waryaare, maxaa tidhahday? Eeg, waanu idin ognoo xoolaha faraweyniya laga soo qaaday hawdka sare laga soo qaado, Hargeysaba lama keeno, Gabiley baa la dhigtaa. Kuwii galbeed laga keeni lahaana Balgubadlaa loo duway. Halkan xoolaha Ciidagale iyo nimankan Isxaaq iyo intan Makaahil baa waxoodii waxa weeye laamiye loogu rinjiyeyn, loogu balan macshuur baa laydinka qaada. Maxaa dhiibteen? Yaa u dhiibteen lacagta? Halkay taalla? Yaa adhigee keenteen? Geelee keenteen? Maxaa ka hadlaysaan? Yaa wax idinka cunay? Maxaa yacnii waxaa kaadhka laga gubayaa, laga sii cararayaa, waxaa kaadhka laga sii gubayaa, laga sii cararaya ina moogay inuu mustaqbalka isu soo sharaxa madaxweyne isaga oo CV-giisii yahay waxqabadka Hargeysa ka qabtay.
Xaasidnimadeen halkaas mas Africa. Maxaa dalkeenu u horumari laayay? Dalkeenu u horumari laayay, dalkeenu waxay u horumari laayeen ninka la doortaa dad wixii aqoon ule ma doorto, waayo wuxuu ka baqayaa in iyaga la ammaano. Marka wuxuu rabaa waxaan waxba aqoonoo meel isaga soo fadhiya sida buuni oo aygii juwaawa la odhan jiray we inuu guriga hor dhigto, waan meel u socday, meel ka socda meena jirin ayuu qofkii dooranaya. Yacni qofka hadduu qof wax yaqaano doorto oo uu wasiir wax garanayo samaysto, yidhaha wasiirka howlaha guud waa nin injineer oo jaamacada injineer ka baxay, shaqaalihiisi buu u yeedhanaya jaamacadaha kala baxay injineerada, wuxuu odhanaya waddadaasina waa inay saa noqotaa, aan qallo cobrin, gidaarkaana waa in la toosiyaa, xaggaana waa in muraayad laga geliyaa. Waddanku dhalo buu is haysanaya. Marka wuxuu ka cararaya in la yidhahdo niyo ninkii wasiirka howlaha guud el muxuu laami samey, hore waxaa kaaga daran garoonku inoo samey. Intaasuu ka xanaaqaya, odhanaya bartiisu soo sharxaya, ha magac weyn ugu ha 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 waxa way sheer out baan samey, inaga eri eri eri. Maxaa la soo kaxaysanaya? Tuug tuug dhalay uftada buuri ka soo jeedo malcaamadiisiiba dayaca ka biin kari waayey baa la odhanaya wasiirka awqaafta. Alcilm albaxr walbaxr alsibaaq walsibaaq allight walhoon jib. Yacni qofku wuxuu soo eg qofkanow tacliim hore ma ka baxday, qofkanow hore ma soo shaqaysa, adhiila kacay, haa gunti buur jiwaawa, waxaasaa la soo ruursanayaa, gidaarkaa lagu teedinaya. Yacni waxaa la rabaa noloshii bulshada oo dhan in dadka camaada waxa weeye la iskaga dayro, ninkana uu iska raaxaysto, leeyahay madaxweynaha shalayta yimidoo haa balantiibuu fulinayo, ha magaaladii eedii buu u samaynayaa e d. Hadda waanigii soo ogaaday ninka la yihahdo Maxamuud Xaashi waxaa loo saaran yahay baarlamaankii baa weli waxay ku dhegan yihiin gobolka eeda. Waxaa la leeyahay muu fasaxo gobolka eeda. Maxamuud Xaashi ma madaxweynu dalka ka yihi? Midda kale, gobollada Somaliland oo dhan ama E baa laga wada dhigaya ama B bay wada ahaanaya. Ha shalaad madaxweynaha ka degteen, maanta dalka hantidiisii haysataan oo idinku waxa weeye 75 qaadateen, waxa weeye saami qaybsigii dalku lahaa. Mar walba xisaabtiinu waa loo geeyey, idinka laga jaray male. Markaa waxaad doonaysaanba qof baa qabsanaysaan sidii ciyaalka waa ooyeysa si laydinka furfuro. Sii daaya inama ogow nala xisaabtan, inama ogo yaa arkay anagu halkan aanu fadhiyana, inama ogow alla inama ogo inoogu yeedhay, alla laami baa baxsaday, alla hayay bundaa goday, alla inama ogow nala xisaabtanay. Waan inama ogi lacag baa u dhiibateen, qaad baa u dhiibateen, oo maxaa u dhiibateen inama ogo horta? Kale ina moogi maxaa u dhiibateen ee aad ku leediin? Waa su'aal isutin. Yacni waxaa ka dambeeya mujrimiinta waxa weeye baanu ognahay ee doonaysa inay iyagoo shirkada ka socda madaxweyneyaal noqdaan. Marka waxaa la rabaa Cabdikariin Axmed Mooge in kaadhka laga gubo oo la diido inuu wax qabto, sababtoo hadduu wax qabto berito CV u diyaarsan buu haystaa. Shacabka Somaliland oo dhan qoloba lagu dooran maayo. Waxaa la odhanaya ninka magaalada sidaa inooga dhigay dalkana waxaan kurinaya si ka wanaagsan buu dhigaya, ninkaa la doorto. Marka maxaa la rabaa? In gaariga furihiisa laga qaado layo inagu kaxayn. Markaasaa la odhanaya kudaafad baanu meel ku shubnay, habeennimadii bay dib u soo aragtay kudaafadii, yacni maayeerkay ka baqaysaa, wadaa gooday, ina yarbaa gaari la dhacay, bahal baa jabtay, nala xisaabtan cashuurtayadii, inama ogow hayaay tabarbarbarbar tabarbarbar geedeeblow hay. Yacni ooyintan faraha badan hala joojiyo. Maalmahan oo ugu dambeeya rafadkii qoladii Kulmiye ahaan jiray, xusbigii full WC-ga, tuuleedkii buuxsamay ama suuligii buuxsamay, baalmihii ugu dambeeyey cabaadkiisii wuxuu ku dhammaaday xumba weyn. Xumba weynaa la cunay, inaa xaashaa qaatay, jookarku godkuu kala galay, xumba weynuu dusay lacagta, xumba weynuu ku aastay, xumba weynuu lacagtii ku aastay, marba 100 buu kala soo baxaa. Haa haye, waa kuwa arkayay markuu lacagta aasanayay, maxay uga qaadi waay? Nimankaasi khuruuj diini ay ku noolaayeen. Haa, khuruuj diiniya yaani haa lambo war lambo heestan waa noocma? Waa Ethiopian walaal. Ha oya, maxaa inaga Ethiopian ban dee may walaal, waar muskada lambo lambo wa ya yacni iyaan haddaba eg hawaalanina. Marka eg qofku isagoo miir qaba hadduu waali xadhigeeda garaacdo, yacni waxaanu ku odhan lahayn gaasna ku foondhaqo diinaad futadana markhajiya iska geli oo cagaaran, marka dhigaha kala bixi, laamigana raac, hana fadhiisan. Waaba intaaba de hooyadaadii xumba weyne lasoo furay wase annagaa kaa saarana. Haddaba xumba weyne adeerka ah ma kiniinkii wardadu cuno wuu jifay marka xumba weyne la cunayo, ma tabliiq buu ku maqnaa? Yaa xaguu ka shaqaynaya adeerkaa? Tug tug dhalay buu ahaa oo kaloo isaguna meel qodanaya buu ahaa. Meeshuu qodanayay buu caqligu ku maamushay soo waayay, dab buu saa ku dhus galmagaalkaa layidhi. Marka maxaad annaga nagu dhahda, annaga naga rabta?
Eg, waa kii xumaa ee la odhan jiray Buuniye, eygii jiwaawaha ahaa ee Jabaanka ee buuraa indhaha yarar lahaa u eka. Waxa weeye ummadda istaaqfur weydiisaan ku len. Waxa weeye dalkan dad baa cunay. Ha, ninkan geed deeb la fadhiya waxa weeye dhulka ugu weyn Jigjiga ka iibsaday, dalka ma cunin. Ina Biixi ma oga inaanu ognahay dhulka Jigjiga ugu weyn inuu isagu leeyahay, warshada ka furtay Jigjiga, oo warshadihii Ilaahay dartii u socon waaya in warshada xoolaha agoomaad laga soo qaaday. Ma oga miya? Ma ogidin miya? Ha, dhulkii danta guud inuu iibsado qaatay ma oga miya isagu? Ha, kaasi wadaad buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Yacni kamaradaha berigaa jiray, yacni halgankii waxaa lagu kala sheeganayaa kamaradaha inuu ninku koor yaroo cagaaran sitay uu geed hoostii taagan yahay, mujaahid buu ahaa. Yacni bariga kamaradaan gaari jiray. Ha, haddaanu ognahay halganku inuu sidaa noqonay, kamaradaanu sii iibsan lahayn, macalatii xabuushee Burcaanu sii bilaqaysan lahayn, la tegi lahayn xaggaa. Markaa waanu soo sawir lahayn. Iminka haddaan sawir anigu haysan lahaa 88-kii, waxaan odhan lahaa habeenkii Allah u naxariistay lix la dhimanayo waanu iskhilaafnayo. Waxaan anigu raggii waxa weeye xagga dhabarjibinta ka wareegay. Yacni sawiraynu isu soo wada qaadan. Cali Gulay oo futada garaama ka soo jeedo baa mujaahid ku odhanaya, haa, dhabtayda Silaanya kaga baxa, mu'min buu ah, roob baa habeenkaa nahay, laba gaadhaa la jiiday, nikhnikh sawirkaa miyaad arki? Waaniga geed meengaaga baan hoos taagan. Kamaradaynu kala iibsanaa iyo sawirro iyo sawaariikh baa tabaartigdho baynu kala iibsanaa. Dadkii dadka dabka soo dhusay, docdo xaabka ka socday, wada daldaloolay ee agoon tahay, iyagoo andreja agoonnimada waxa weeye aabbayaashood koodharhkoodii iyagu dib u gashaday, roobka ka gashaday, baa suuqa iska maraayo aan cidnaba lacag ku lahayn. Markaasaa shiirimiiri iyo nin kastoo tuugoo Dirdhaba ku qaylay amaamada yaro cawlan intuu inoo soo qaatay. Aduna maxaa ahayd? Mujaahid Seef Labood, adna mujaahid Suqaartuur, adna mujaahid ma dhegaystay, mujaahid Gurguurte, mujaahid Khuuro, mujaahid Dhagdheer, mujaahid Ilcas, hu ha hu, sawiro sawiro sawirada ay sawirada sawirada. Reer Boryow, dee halgankii waa kaa dhayno, kamarada maydaan haysan. Eg, raggiina tallaabana lama sawiri jirin. Eg, iminka Lixle, Allah u naxariista, soo nin ma ahayn? Ninkii ku dhinaca dhintay nin reer Borya buu ahaa. Caaqilka Cali Xirsi bay walaalahaayeen. Axmed Xirsi baa la odhan jiray, Axmed Yool tiniintuu ahaa. Miyaa sheegteen? Waa ninkii Barcaduure, waa ninkii saddexda beebe ku gulay yoomka. Yoom buu ku gubay saddex beebe. Maxamuud Xaashigana iyo ilmaadeeriyi waa wada garanaysaan, kamaradaa ka qarisay. Eg, kii ku naafoobay waa Cabdi, waa Siciid Cabdi Kediye, waa labiyo luqun ee staafkiisa ahaa. Weli waa ninkii koowaad ee SNM naafo loo aqoonsado. Miyaa aragteen isagoo la sawiray oo kamarad ku yaalla? Miyaa aragteen labiyo luqun oo sawiran oo kamarad ku yaalla? Miyaa aragteen oo lasoo saaro mujaahidnimadiisa laga hadlayo? Wuxuu ahaa section staafkiisii Lixle. Bal waa ordo oo fureenkana warwareejinaysaan, meelana warwareegaysaan. Labiyo luqun ma taqaanaa dheh. Miyaanu ninkii ku naafoobay ahayn? Waxa weeye waaxda Herer la geeyey, Herer la geeyey, cusbitaalka la geeyay, fiisihiisii miyaan nin lagu dhoofin, qolonimo loogu dhoofin, aanu Ingiriiska ku oo ninkiina intuu waxa weeye fiisa aanu lahayn buu sitee, aanu iska tuurin meel waddo tareen isku tuurin. Yacni reer barigu kamaradaanay haysanoo waana sawiri jirin, saasay halgankii uga nusqaameen. Hadday yacni berigaa ogaayeen, nin waliba markuu sii goosanayo kamarad buu sii qaadan lahaa. Markuu qayilayana uu isku sawiro, markuu faylka ku jirana uu isku sawiro, markuu khudbadaynayana uu isku sawiro, markuu gaariga fuushanayana uu isku sawiro. Yani waa kamarad. Yani markaa kamaradaynu iskula soo galaan. Maanta waxaanu soo helay saddex sawiro mujaahidiintii. Halkaas waa mujaahidkeenni weynaaye Caliguri, kaasina waa mujaahidkeenni weynaaye Raamsade, kaasina waa mujaahidkeenni weynaaye Jalamsade. Sawiraynu iskula soo wada galaan. Yaa ibn almujaahid, yaa ibn albasbas, xaqiiqadaynu maanta ka wada hadlaynaa. Yaa ibn albasbas, ibn almujaahid, ibn alkamara lafakadooyin, halkan aynu ka wada hadlaynaa. Maalmahan waxaa laydinku qafilay ninka la yidhahdo ina Xaashi. Xunba weynaa la cunay, wuu cunay, waa loo dhiibay, wuu qariyey, waxaa laygu aasay. Marba inbuu la soo baxaa, lacagtii Xunba weynuu ku celiyey. Xunba weynaa lacagtii gudaheeda lagu xaseeyey, waa laga soo gurayaa. Ha, habeenkii salaadka subax buu tagaa, lacagtii weli Xunba weyne lagama qaaday. Mashruuc baa haray, islaam baa loo dhiibay, madaarka waxaa way qayb la goostay. Waxaynu wareysanaynaa Faysal Kishkish, Faysal Cali Waraabe baynu wareysanaynaa. Faysal Kishkish, ninkii isagoo madaxweynaha doonaya yidhi nin reeryoonisa 4000 iga xaday, iga dhacay. Madaxweyne dal xukumana waa rabay, 4000-na mashraxu la soo fadhiistay. Waa baal dhintay, nooc min Raxan weyn weeye. Waxaa lagu yidhi Raxan weyn buu la xidhiidhi. Waa aw kii kaalmee, ilaah kii kaalmee weeye. Iminka waxaa lagu yidhi gurigiisuu ka dhigtay xafiis. Ah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye aniga maanta waxay la tahay, war waxba kulama aha. 30 sannadood baa adiga iyo Sheekh Omal baa nagu haysateen mikrofoonka keligiin laydin ogolaa. Iminka mikrofoonkii wuxuu noqday free mic. Hadda dadka waa kuwa halkaa iga daawanaya, ciidanka qaranka i daawanaya iminka. Guulaysta ciidanka qaranku. Ha, ciidamada qaranka ee jiidaha hor joogo salaam baan hawada u soo marinaya. Mujaahidiinta mutadawacnimada waxa weeye dalkooda ugu dhimanaya, waxaan leeyahay guulaystaan leh. Ha, baryahan waxaa laga hari laayay oo laga dhammaan laayay waa Maxamuud Xaashi. Xumba weynaa la cunay, xumba weynaa la soo qaaday, ninbaa xumba weyna cunay, xumba lacagtii xumba weynaa lagu aasay. Waxaa lay magac xumba weyne ku yaalla baa laga helay, baanka laga helay. Xumba weyne roob weeg baa soo daayay, abaar baa dhacday, xumba weyne la yidhaahdo. Ya waaba la yaabanahay bo annagiibaa iminka waxaanu leenahay beri dhoweyto waxaa hoonku kaga dhigay ninka liyaa Cabdikariin Axmed Mooge. Inama ogow nala xisaabtan, inama ogow banaanka u soo baxa, inama ogow wadaa go'day, xashiishaan meel ku guray baa dib u kala yaacay. Waxaa weye xashiishkii waxau leeyahay inama oga ay qaadi lahaa, nala xisaabtan, buundaa go'day, habar baa jabtay, ninbaa nacnac cunay, ninbaa garaaba istaagay, caloosha istaagtay, nala xisaabtan. Haya waryaa, maxaa ina mooga u dhiibateen idinkala yacni waxaa ka xanaaqsantiin Cabdikariin Axmed Mooge? Waxa weeye Xirsi baa dadkan dabada ka wado, gacan saddexaad baa bahalkan laga wadaa. Waxaa la leeyahay ninka keliya ee madaxweynenimada isla kaa soo sharxi karaa waa ninkaase. Waxqabada uu bulshada ugu sheegtay aanu qaban isaga iyo magaalada iska horkeen. Waa sheeke Xirsi baa la yidhaha tan altaxriir alxirsi wa baynahaa yaksiru munaafiq fircoon baa halkii sartii Daaranadwa ee dhigshi la baxday ugu soo jiro wixii khanaayaada kasoo daba qaadaya. Ha, Daaranadwa baa laga soo hadlaya, wixii baa laga soo wada. Aynama ogow nala xisaabtan, gooshaa sheegtay shalay gaari baa dhacay, waxaa lay kudaafadaan meel dhignay baa iska baxsatay, bir baa laydhabaa jabtay, nala xisaabtan, waa la cunay, wuu cunay xumba weynow hayaay. Hoonku magaalada haddaba indhaha u qaybiya tibisbis shuufaha masyaan cala almadiina, yaa tibisbis intii tashuufiya masyaan cala almadiina. Ha, magaalada si fiican u eego, fura, iftax alcayuun say alinsaan. Ha, annaga waxaanu idiin ognahay oo dhan baanu idinkala hadlayna. Annagu islaamaha yaryar naguma soo goostaane, waxaanu idinkala hadlayna oo dhaba baanu idinkala hadlayna. Eeg, waa wax xaqiiqo ah baanu idinkala hadlaynaa. Wixii nagu soo kala qabtaan weligood baa iska kala hayaan, ufun baanu leenahay. Waxaan waa qasaa'is la sameeyo iyo baltaraaqsiidyo waaweynoo sira ah oo la galo oo siyaasadahan layskama soo galo sidii kii buuraa ee aygii Jawaawa ee Jabaanka laga keeni jiray u ekaa ee loodhan jiray buuni. Siyaasadda layskama soo galo. Siyaasadda waxaa loo soo galaa si brotocola, waa loo yacni waa loo soo guulwadaya. Waxaa la noqdaa ina yaro kuwa saraakiisha iyo siyaasiyiinta gogosha u qaadaa baa lasoo noqdaa, dhulkaa laga kiciyaa. Siyaasiyiinta xanshaashaqooda la dhegeysta, habeenkii markay murqaamaan baa laga agdhawaadaa, waa yacni dhaawacaa lagu waraystaa, xaaladaha xadhkaha isu xidhayaan baa lamid. Waan iska soo galay meesha dhigshiil baan ka imi, dhigshiil baa Silaanya igu soo daray. Wuxuu yidhi ninkaas waa nin wanaagsan oo aamina, wuxu dhiibo oo xawaalad wixii baan lacagtii la bedelayay baan soo xaday, ama iminkana waxaan rabaa inaan madaxweyne iska dhigo. Yar yar baan lacagta hoosta uga qaybinaya. Waxaan oranaya siyaasiyiinta iyo dadka muwaadiniinta ahaaya, ina mogow nala xisaabtan, allayna mogow wadaa gooday, alla laami baa jabay, alla waxa weeye gaari baa dhacay, haddii maayeerka waddada samayn lahaa ma dhaceen, halla haa islaam nuuraysay ambalaas baanu iman, cali xawaash, cali xawaash. Waa idin naqaanaa waxaa ka hadlaysa. Waryaa kale kale, hallow hallow hallow, نحن مدرسة. تشوف لي انت تقر سياسة، نحن مدرسة، هنعديك عنوان، ادخل هذه عنوان اسمها، تعالى ادخل على الضوء راسك، ها دخل على الضوء راسك، قص اخت جعفر مع هارون، لا هنا لا هنا، ما تصلح قدامك. Ha, annaga runta markaan kuu sheegno, waxan waa wax la barto, waa cilmiyo la barto. Islaamaha yaryare xunxune uraya waxa weeye halkaa ka dhammaan layna ha iska soo dharraqleeyaan. Duniduna siyaasad bay u baahan tahay in lagaga shaqeeyo. Waa tacliimo wey, tacliim waxan waa siyaasad wey, Cabdillah, waa siyaasad. Ha, adeerkaa makhruuj buu ku maqnaa markii xunba weyne uu ninkan cunayay naxash. Adiga adeerkaa ma diintuu faafinaya? Tuug buu ahaa, wuxuu ahaa ninkii irbadihii coronaviruska cunay adeerkaa. Ha, 3000 oo irbadood baa Switzerland bixisay oo la yidhi emergency tampon, 3000 emergency tampon. Waxaa lagu bixiyey heshiiskii Geneva Convention 51 baa lagu bixiyey.
Heshiiskii baa lagu bixiyey Geneva 51 baa lagu soo bixiyey. 3000 oo irbadood oo tambonan ligan ah baa lasoo bixiyey. 3000 oo irbadood waxaa la yidhi 1500 waa in gobollada bariga la siiyaa, 1500 waa in gobollada galbeedka la siiya. 3000 ba iyagaa qaatay. Innagana waxaa inoo soo rareen kininkii biyihii irbadda lagu qasi jiray baa laynoo soo qaaday, inaguna waa tamboon. 3000-na rag baa qaatay. Ha, yacni irbadii sooraan lagu mudi lahaa waxaa la iskaga muday Wajaale, Wajaalaa la iskaga muday irbadii sooraan lagu badbaadin lahaa. Ilahay naxariis janaa ka waran. Dadkeennii koonfidka u wada dhintay, ku dhintay bariga Somaliland, irbadahoodii allay baday ee dadkaa beeraleyda ilkaha madmadooba lagu wada muday. Innagana waxaa laynoo soo qaaday biyihii irbadda lagu qasaayay baa laynooga dhigay irbada. Ku soo xidhay baa ha miirjiga afka daboorya baaga sii jeeso dabada jadi di dhu yacni waa laynaga tirsaday. Ha, xunba weynaa la cunay, baal baa cuntay. Ha, shimbir baa soo baxday, xunba weyne, xunba weyne leh, meel bay fadhiisatay, hilib la turay bay qaadatay, xanuun baa ku dhacay, dhuq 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 dhuq. Waxaasaa laynoola wareegayaa iyo beentaa iyo cantarabaqashkaa iyo waxa aan meelba u socon, meel ka iman, meel ku socon baa laynoo wadaa. Inaynu markaa xaqiiqada ogaano wey. Siyaasi buu isaga keen dhigayaa Xirsi, yacni waa ninka ina Mooge. Haddaa maqasheen, waxaa eg Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wareejiyey xusbiga. Hadduu xusbiga wareejiyey, dee Cabdiraxmaan Ciro golaha dhexe ma wareejin. Golaha dhexe waa xusbi soo jiray, soo halgamay, dab soo dhuusay, golo dhexoo soo shaqeeyey, 8 sano hore mucaarad soo ahaa, hadda cagaha dhulka la helay. Marka golaha dhexe ma waxaa laga dhiganaya xawaaladii Dahabshiil baa laga dhiganaya? Sambuur iyo Maxamed Axmed baa fadhiisanaya golaha dhexe. Yaa cod laga rabaa? Waa inaynu isweydiino wey dadka codka laga rabo. Dadkana xawaalad buu ka dhiganayaa, Dhiigshil ka dhiganaya, xusbiga Wadani ka dhiganaya, waxa uu ka dhiganaya golaha dhexe. Sambuur iyo Maxamed Axmed bis ugu keenaya nimankii Habar Jeclo qadifada wejiga ugu soo xoqday, wajahada usoo madoobaystay, kuwii buu keenaya. Ma imika ha ina moogow nala xisaabtan, waanu ognay waxaan ina Moogo daba socdaa waxay yihiin. Ha, cid kaloo daba socotaa ma jirto. Gacan saddexaad baa la rabaa in Moogo laga dilo oo kaadhka laga gubo. Ina Moogow nala xisaabtan, wadaa gooday, ha saari baa rii waxa weeye gaari jiiday, kudaafadaan maalignay baa baxsatay, ha siigaa nagu kacday, harir maayeerkaa cunay, halkana bulacad baa ka daloosha, waxaa sheegtay islaam baa sheegtay, dhudhudhudhudhu, naag buuran baa hadashay. Cajaladaasi way soo dhammaatay, waanagii soo afjarray, waanagii soo afjarray cajaladda. Hadda cajalad kalaa la furo leeya Xunba Weyne. Baryaha weygba kelmad baa loo soo dhibaa. Waxa weeye dadkeennan reer Somaliland waa dadka ugu liita dunida ee ugu dhaqanka liita wey. Waxaad arkaysaa nin ama naag reer Somaliland oo gaashaanqaada oo heesaya, madaxa ruxaya, waxay ku heesayaan macnahooda aan noqon. Ha, lambao lambao lambo waa Ethiopian. Waa reer maxaa qaadaysaa? Waa fanaan cusub, waa Ethiopian ninka soo baxa oo magooma Ethiopian baad noqotay. Ma miyaa Teddy Afro noqon? Maxaa tiri Teddy Afro? Waxaa ugu ka heesaa war Teddy Afro xaguu ka heesaa? Muxuu yahay? Waa wadankii. Annagu Saaxi Qaasim Naajiye baanu naqaanay iyo Maxamed Mooge iyo baanu naqaanay nimankii Cumar Dhuule iyo fanaaniinteeni Faysal Cumar Mushteege. Waxaanaad qaadayso in adeere ku jaasaysaa muxuu yahay? Lambadina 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 lamba xumba weyne xumba weyne xumba weyna la cunay. Yacni hees baa loo soo dhiibay, ma garanayo wuxuu qaaday, ku luuqadiisa maaha, buuggeeda ma eegin. Waa iska waa Cali Dabadalool, Cali Duulduul oo midhan weeye. Rubca qaadka iyo falarhka kukicistaa dhiba. Hadduu doono findhicilkiisu liqaa, war ma hayo, garaab ahaan buu u dhuusaya. Wixii loo keenu baa oranaya geedkaa cuna, kasii shaqee. Waxa weeye aniga waxay aragtay xunbay ninkii cunay miyay aragteen? Dee wuu iska soo bixi, waa ninka cali mar walba suulka gashaa. Ha, oo adigu haddaad arradantay markaa maxaad ka rabtaa ninka suulka gashaday ee ku daba dhigay xunba weynaysa baad? Adigu ma tabliiq baadahay? Adigu imise jir baa tahay? Maxaa adiga halkan ku taagay iyo gidaarkan garaabo maxaa ku taagay halkan aad u fadhida? Iyo dhaqdhaqaaq maxaad u samayn weyday? Magaalada waaweynta iyo la xarag ha sir door jimi suuq maxaad u wareegi weyday? Laa ya mutaxarik هنا ولا هنا، علاش تقعد تبقى هنا محل حجر ودور دور دور دور. ها waxaynu eeg, Talyaanigu muxuu yidhahdaa? È un popolo non si può cercare fiducia. Waxa weeye waa dad aanba inay horumar sameeyaan bara non si può cercare di fiducia perché loro sono un ignorante di popolo. Xumba weynaa la cunay waa waxa weeye waa un popolo di ignorante di popolo wey. Xumba weynaa la cunay, mashruuc buu ahaa, mashruuc nin cas buu ahaa. Suur buu gashaday xumba weyne, khamiis buu ka hoos gashaday. Ninbaa xumba weynaa la soo sheegay. Waxaa la shalay shimbir xumba weyne lebaa hawadeena martay. Yani waa heesihii Itoobiyaanka macnahooda inaan aqoon dadka suuqa maraya ay qaadi jiray. Waxaad arkaysaa inan iyo inan Jaamacad dhigto, mobaylkooda muusigu uu yahay cajalad Hindiya. Arejani banihe nihinahihe. War waxaan waa maxay kugu baxaya? Kabuur baa qaaday. Kabuur waa qoloba, waa Hindi, Hindi. Marka Hindiyaad laabta Hindiya iyo Etoobiya ka wadatiin. Yaa qoomal ya qoom almaxawil, yani dad xawilan baa tihiin oo qoomam kale ku xawilan. Halkana muwaadiniin baa nagala tihin. Salaanta ugu horreysa halkan waxaan ka salaamayaa salaanta ciidanka qaranka iyo shacbi weynahaan salaamaya sharafta leh. Waxaan salaamayaa dadka shaqaynaya ee qaranka ee waxa weeye mutakariinta ah ee shaqaynayaan salaamaya. Waxaan leeyahay ku dhiirada inaynu amniga dalka sugno, ku dhiirada. Waxaan ka tacsiideynaynaa mujaahidkeennii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay isagii mujaahidiintii dhimatay, Mujaahid Axmed Cadib baan ka tacsiideynaya. Qoys iyo qur iyo qabiilo iyo qaranba waan uga tacsiideynaya. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt, laa taqadum walaa ta'khiir. Naf waliba markeeda ay dhimanaysaa, waana dhadhaminaysaa geerida. Waxaan rabnaa inaan ciidamada ammaanka iyo hay-adaha sirdoonka ku dhiirigelino inay dabagalaan oo korneylka iyaga ah waxaweye la dilay ee madluumka ah lasoo helo ciddii dishay oo maxkamadda naloo horkeeno. Marka intaa laga yimaado, gobolada bariga waxaan leeyahay soo dhaweeya Suldaan Xiiray, soo dhaweeya Suldaan Astaw. Ma aha suldaanka beesha Isxaaq oo keliya, waa suldaankii isbedelka. Waxaan leeyahay haddaad tihiin reer Oodweyne iyo haddaad tihiin reer Burco iyo haddaad tihiin reer Saraareed iyo haddaad tihiin reer Sanaag, intiinaba u diyaargarooba inaynu soo dhaweyn u samayno oo maamuus sharfeed u samayno suldaankeenna Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, oo aynu isdhinac taagno. Waa nin dhallinyaro ah oo kaalintiisa ka adag oo inoo muujin kara inuu isku keen wado oo aan ahayn dadka waxa weeye bahashu la daalaadhacaysa aan marba dhinac u carray aan ahayn. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta afxumada ha laga daayo, ha laga daayo xasidka, ha laga daayo. Oo ninka shirkadu soo dirtay oo haddaad cilmi kala weyda carruurta iyo dadka waxa weeye ka turjumaya madaxayaan laysu gelin. Qarannimadeenna waynu la soconno, hareerahaynu haysanaa. Madaxweynaheennu wuxuu dhaliil yeeshay waynu sheegaynaa, wuxuu ammaan yeeshan waynu sheegaynaa. Gobolka eedahay Gabiley lala rabana gobolada kale oo dhan waxa weeye Gabiley waa la mid. Waa inaynu si siman gobolada uga wada howlgallo iyo cadaaladooda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.